Maxay noo xidhi? Anagu misaaq baa laygu daynaya. Anugu siyaasiyiinta Soomaaliya halkaanu ku kulannaba waan la kulmaa, waan la sheegaystaa, sutadaanu qabtaa. Isaaqu ha xejisto inta hadda la joogta ee aan Isaaq ahayn, intaasunbay Somaliland ku
Way calo, ugu dambeyn waa xildhibaankii ugu horreeyay xeeraalinta Somaliland ay ku soo ogtay dacwad. Maxaa keenay bana soo kale dacwadda?
Wuu hadal adag yahay oo wuu hadal kulul yahay. Xataa hadduu xildhibaan Isaaqa ku kaajo ayaan lagaga eriyeyn. Wax kalaa sheegaysaani xisbiga.
Si kadiisa ula kulmay Mujaahid Cali Guray. Mujaahid, soo dhawo, warbaahinta ku soo dhawo. Waxay xeeraalinta Somaliland dacwadda ay ku soo ogtay xildhibaan Maxamed Abiib, bal dacwaddaas saad aragtaa, Caliyow?
Anu waxaan u arkaa baadil. Golahan baarlamaanka ilaa 2005 wax fara badan baa ka dhacay, xabadaa laga dhexay oo gacan baa la isula tegey. Maxaa waxa lagu haystaa? Waa hadal, soo maha? Hadalkaa in la yidhaa waxaa laga qaadayaa xasaanaddu waa qalad. Xeer hoosaad bay leeyihiin, xeer hoosaadkuna kama bilaabmo xilka qaadid. Midda kale, wardee Somaliland waynu ognahay, Muuse Biixi Somaliland bari oo dhan wuu gooy oo wuu deyriyey oo way naga maqan yihiin. Maantana ma intan Gadabuursi doonayaa inuu ay kala tagaan? Dee kolkaa Isaaq laan baynu nahay, maynihin Somaliland. Waa loogu dulqaadanayaa wax kasta oo inta ku hadhay baarlamaanka ee aan Isaaqa ahayn ay ku kacaan, waayo way ku dulman yihiin oo saamigoodii ma haystaan. Marka waa lagu dulqaadanayaan. Waxa soo qoray, xataa hadduu xildhibaan Isaaqa ku kaajo ayaan lagaga eriyeyn. Wax kalaa sheegaysaani xisbiga markaa.
Waxaa ka mid ah eedeymada la leeyahay Maxamed Abiib wuxuu la kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda Soomaaliya, bal iyada saad aragtaa?
Anuu la kulmi kara, annagaa la kulan, annagaa la kulan. Maxay noo xidhi? Anagu misaaq baa laygu daynaya. Anugu siyaasiyiinta Soomaaliya halkaanu ku kulannaba waan la kulmaa, waan la sheegaystaa, sutadaanu qabtaa. Marka Maxamed hadduu odhan daro waa ninka faraanu kaga gubaneeye, hana laga qabto. Deetaana may odhan. Kolkaa Isaaqu ha xejisto inta hadda la joogta ee aan Isaaq ahayn, intaasunbay Somaliland ku
Way calo, ugu dambeyn waa xildhibaankii ugu horreeyay xeeraalinta Somaliland ay ku soo ogtay dacwad. Maxaa keenay bana soo kale dacwadda?
Wuu hadal adag yahay oo wuu hadal kulul yahay oo laakiin wixiisu inta badan anigu run baaban aqaana inta badan.
Xukuumaddu maxay ku dhibsatay?
Dee runta runta way necabtahay. Anigaba runta kalama gabado, laakiin aniga beri baan dee jabhaddii waxbaan yaro galay oo idoor baan ahoo, mujaahid baan ahoo.
Gudoomiye ku-xigeen Cali Xaamud wuxuu sheegay inuu isagu deegaankiisa la joogo, Faratoon deegaankiisa la joogin. Bal hadalka Cali Xamuud ee uu Faratoon ku duraya ee soo darta adigu?
May wanaagsana, waayo maalinba dee inbaa inaga maqan. Haddii uu Faratoona waan aqaanaa, waa nin Somalilandnimadu run ka tahay oo ilaa iyo intii waddanka la soo galay. Waa laga yaabaa xagga maamulka iyo hoggaaminta iyo inay issaluugaan dhexdooda, laakiin nin kuwashan la saarayo Somalilandnimadiisu saa maaha. Shalayna way joogeen, maanta way maqan yihiin, berrina way soo noqon doonaan haddii la yidhaahdo.